Shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa maanta kulan ku yeeshay xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa sidii xal looga gaadhi ahaa khilaafka sharci ee soo kala dhex galay golaha guurtida iyo wakiilada ee salka ku haya muranka xeerka doorashooyinka. Kulankani oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxay warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso guddoomiyeyaashii ka qayb qaadanayay shirkani, balse waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay warbaahinta siiyaan ujeedka kulankaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyo sidoo kale in wax xala laga gaadhay xeerarkii la isku hayay. Balse warar hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in kulanka maantu aanu soo dhammaan, balse ilaa berri uu sii socon doono kulanku. Bulshada Somaliland waxay isweydiinayaan ama aada isha uga hayaan bal halka uu ku dambeyn doono khilaafkani cusub ee soo kala dhex galay golaha guurtida iyo wakiilada oo salka ku haya muranka doorashooyinka, oo ah arrinta u weyn ee Somaliland oo dhan isha ku hayso. Wixii warare ee kasoo kordhaa kala soco Horn Cable TV. Axmed Dool, Horn Cable TV.